اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan bilaabaynaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa ayaan insha Allah suuraddan ayaan ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Waa suurad weyn suuradda tan, waa acdamu aaya, acdamu suura fi lqur'aan, suuradda ugu weyn ee Qur'aanka ku soo Ilaahay ku soo arooriyay subxana wa tacaala. Sidaan arki doono ayay ka mid tahay. Waa suuradda Faatixa ee la akhriyo salaadaha shanta ah, oo in la akhriyo ay waajib tahay calaa asaxi qowli ahli lcilm, ahlu cilmiga sida yani saxiixa ah in la akhriyo ay waajib tahay. Maalin kasta waa lagu celceliyaa, maalin kasta waa la akhriyaa. Qof walba Qur'aanka ugu yaraan qofkaan Qur'aanka aqoonin faatixada wuu yaqaana ama waa xifdisan yahay. Marka in macnaheeda la yaqaan waa laga maarmaan si salaada aad ku tukanaysa maalin kasta loo helo khushuuca. Ilahay uu yihi: qad aflaxa almu'minuun aladiina fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta salaadooda ku khushuuca. Khushuuca sida loo helo waxyaalaha ku kaalmeya waxaa ka mid ah qofka inuu yaqaan faatixada macnaheeda. Marka suuraddan waa suurad weyn, magacyo badan. Alfaatixa waxaa loogu magacaabay, waxaa lagu furfurtay Qur'aanka marka la bilaabayo ayaa iyada lagu furfurtaa. Alfaatixa ayaa la yidhaahdaa. Magacyo badan ay leedahay. Magacyadaas waxaa ka mid ah magaca aan sheegno Alfaatixa ah. Waxaa kaloo ka mid ah magacyadeeda oo la yidhaahdaa Asalaa. Asalaa suuradda ma la yidhaha Asalaa, lianna waxaa soo arooray xadiis Nebiga caleyh isalaatu wasalaam uu yidhi: qusimat isalaatu baynii wa bayna cabdii nisfayni, faida qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadda waxaa loo qeybiyey aniga iyo addoonkayga dhexdooda. Salaaddaa la sheegayo waa faatixada, lianna salaadii aan asaxayn haddaan la akhrin iyada. Markaa saasaa loogu magacaabay suuratu salaana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ay leedahay magac kaloo la yidhahda Ashifaa, daawo ayaa la yidhahda inay tahay. Faatixatu lkitaabi shifaaun min kuli summin, xadiis ayaa soo arooray Daarimi uu wariyey can Abi Saciid marfuuca. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Ruqya, suuraddii daawada ahayd. Waxaa soo arooray Abi Saciid Alkhudri koox isagoo madax ka ah oo ay socdaan. Waxaa soo aroray fi saxiix inuu nin la qaniinay, nin reer madax u ahaa la qaniinay, reerkaasoo saxaabadu habeenkii ka seexday martigelintoodii. Marka markii ninkii laga qaniino daawo kasta ay kari waayeen, ayay waxay yidhaheen: raggan aan ka seexanay inuu qof wax daawo hayay inuu ku jiro ayaa laga yaaba, aan weydiino. Markaasay u yimideen, waxay wax daawo ama haysaa ninkii sayidkeenna ha la qaniinay? Markaas wuxuu yidhaahdeen: idinma daaweyneyno Abi Saciid Alkhudri ilaa aada waxna siisaan, waa naga seexateen. Markaas wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen: noo daaweeye, waxbaan idin siinaynaa. Abi Saciid daawo kale ma hayn, waa u yimid ninkii, wuxuu ku akhriyey faatixada. Faatixada ayuu ku akhriyey. Marka waxaa la yidhi: fakaannamaa nushita min ciqaalin, waxaad moodaa nin qof weligiis aan waxba ku dhicin. Yacni waa socday ninkii, walaysa bihi qalaaba, riwaayad saas, wuu dhaqaaqay isagoo wax uu qaba haba yaraatay aysan jirin markuu faatixada ku akhriyey. Marka xoolay siiyeen 30 neef oo ari ah. Waxay yidhaheen: ma taabanayno ilaa aan Nebiga u geyno, ilaa ma naqaan waxa kan inay xalaal yihiin inay xalaal yihiin ma kala garanayno. Marka Nebigay u geeye, u sheegeen arrintii, qisadii. Wuxuu yidhi: wamaa adraaka annaha ruqya, Oo yaa kuu sheegay inay daawo tahay suuradda tan? Yaa kuu sheegay inay daawo tahay suuradda tan? Saasuu ku yiri nabig alayh salatu wasalaam. Qaybsaduu yiri xoolaha, anigana wax iga siiya xoolaha, maaragtay, soo nabiga qalbigooda hagaajinaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Saasa waxaa loo yidhaahdaa alruqya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa asaasu lqur'aanna waa la yidhaahdaa, qur-aanka asaaskiisii na waa la yidhahda. Waxaa kaloo la yidhahdaa bilwaaqiya, midda ilaalisa waa la yidhahda. Waxaa la yidhahda alkaafiya. Waxaa la yidhahdaa sidoo kale umu lqur'aan, qur'aanka hooyadiina waa la yidhaahdaa, umu lqur'aan ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa asabcu lmathani, toddobada lagu celceliyo, toddobada lagu celceliyo. Waa toddoba ayadood suuraddan ay ka kooban tahay, macal marka lagu daro bisinka, toddobada ayadood waa lagu celceliyaa. Yacni ilaahayna wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Waxaan ku siinay toddobada lagu celceliya, toddobada lagu celceliyo oo la akhriyo mar walba oo soo noqnoqda ayaan ku siinay, iyo qur'aankii weynaa ayaan ku siinay. Marka waxaa toddobada lagu celiyana waa faatixada, qur'aanka weyn oo nabiga la siiyeyna waa faatixada. Ama waxaa la yidhaha toddobada lagu celceliyo waa faatixada, qur-aanka weynna waa qur-aanka intiisa kaloo soo hartay. Qowl kalena saasuu leeyahay. Marka Ilahay saasuu yihi subxana wa tacaala: walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim. Marka magacaasna waa la yidhaahdaa. Suuraddan faatixada sida qur-aanka loogu bilaabo ugu horeyso oo loo qoro qur-aanka bilowgiisa ugu qoran tahay masaaxifta oo dhan, ma aha inay soo degtay awalka, ma aysan soo degin awalka. Waxaa la yidhahdaa Makay kusoo degtay, waxaa kaloo la yidhahdaa Madiinay kusoo degtay, waxaa la yidhahdaa nusa Maka kusoo degay, nusna Madiina kusoo degay. Marka iyada uma horeyso qur-aanka bilitifaaq. Waxaa yani sida qaalibka saxiixa ah waxaa ugu horeeya qur-aanka iqra bismi rabbika aladii khalaq, oo Maka loogu soo waxyooday nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Suuraddan fadligay leedahay. Fadligeeda waxaa ka mid ah, fadliga waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Ubay ibnu Kacab radia allahu canhu ayaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waa tukanayey, markaasuu nabiga ii yeeray calayhi salaatu wasalaam, ma aanan ajiibin ilaa salaadeeda aan iska dhamaystay. Markaasaan u imiduu yidhi. Wuxuu yidhi markaa nebiga: maxaa kuu diiday inaad ajiibto oo aad ii timaado? Markaasuu wuxuu yidhi: waa tukanaya rasuulka Ilaahay. Markaasuu yidhi: Ilaahay miyuusan dhihin subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum? Ajiiba Ilaahay rasuulkiisa hadday idinkugu yeeraan wax idin noolaynayo. Wuxuu yidhi markaa nebigu ku yidhi, uma qaal: la ucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aani qabla an takhruja min almasjid. Waxaan ku baraa oo aan ku baraa suuradda ugu weyn qur'aanka intaynan masaajidka ka bixin. Marka waa fursad Ubay ibnu Kacab ayaa runtii wuxuu yihi gacantu i qabtay nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay yani khuluqa nebiga iyo raxmadiisa. Marka wuxuu yidhi gacantuu i qabtay waa i kaxeeyey. Markuu damcay inuu masaajid ka baxo ayaa waxaan ku: yaa rasuul Allah, inaka qulta laucallimanaka acdama suurati fi lqur'aan. Waxaad i tiri rasuulka Ilaahayow, waxaan ku barayaa suuradda ugu weyn qur'aanka. Markaas wuxuu qaala: nacam, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, nacam, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Suuraddaas hiya sabcu lmathani walqur'aan alcadiim, waa toddobada lagu celceliyo, waana qur'aanka weyn aladii uutiituhu la isiiyey. Yacni saasaa markaa loo yiri waa sabcu lmathani iyo qur'aanka weyn oo la siiyey nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Suuradda riwaayad kala gedisana soo arooray. Waxaa kaloo sidoo kale Ubaya laga wariyey sidoo kale inuu yiri: ma anzala Allah fi tawrati walaa fi linjiili mithla umi lqur'aan. Towraad iyo injiil laguma soo dejinin wax la mid ah qur-aanka hooyadii, qur-aanka hooyadii. Hiya sabcu lmathani wahiya maqsuumat bayni wa bayna cabdi. Waa toddobada lagu celceliyo, waxaana u qeybsan tahay aniga iyo addoonkayga ayay u qeybsan tahay. Nisaa iyo lafdiga iskale. Imaam Muslim sidoo kale wuxuu wariyey xadiis laga wariyey Abi Hurayra radi allahu canhu, uu leeyahay oo fadliga suuraddan cadaynayso: man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha umu lqur'aani fahiya khidaajun halaathan gayru tamaamin. Faqiila liabu Hurayra: ina nakunu khalfa alimaam. Faqaala: iqra' biha fi nafsik fainii samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquulu qaala Allahu caza wajal qasamtu salaatii beynii wa bayna cabdii nisfayni walicabdii maa sa'al. Yacni wuxuu xadiisku leeyahay nebiga caleyh isalaatu wasalaam, qofkaan akhrinin faatixada, man sallaa, qofkii tukada, salaatan lam yaqra' fiiha umu lqur'aan, aan akhrinin qur'aanka hooyadii, waa faatixada, fahiya khidaajun halaathan, salaadaas way dhiman tahay, salaada waa yani waa khidaaj hayru tamaamin, ma dhammaystirna, salaad taama ma aha. Abi Hureyra waxaa lagu yiri waxaan ku tukanaynaa imaamka gadaashiisa. Wuxuu yidhi iqraha fii nafsika, adiga nafsadaada ku akhri. Yacni waxaan maqlay rasuulka alayh salatu salaam oo leh qaala Allahu caza wajal, ilaahay wuxuu yidhi qusimat isalaatu beynii wa bayna cabdii nisfayni walicabdii maa sa'al. Salaadda waxaa loo qeybiyey anigii addoonkayga dhexdooda ayaa loo qeybiyey. Faatixada loo jeeda salaada faatixada waxaa loo qeybiyey aniga iyo addoonkayga dhexdooda ayay noo qeybsan tahay. Faida qaala alxamdu lilah rabi alcaalamiin, hadduu yidhah alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin hadduu yidhaahdo, wuxuu leeyahay qaala Allahu xamadanii Cabdi. Markuu yidhah alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wuxuu leeyahay war addoonkayga waa i ammaanay. Xamadanii cabdi, addoonkayga waa i ammaanay. Waida qaala Alraxmaan Alraxiim qaala Allahu athnaa calaya cabdi. Alraxmaan Alraxiim markuu yidhaahdo Alraxmaan Alraxiim, Allah raxmaanka ah ee raxiimka ah, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala addoonkayga waa i sharfay. Hadduu yidhaah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hadduu yidhaah maaliki yowmi addiin, qaala Allahu, ilahi wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkayga waa i sharfay. Wa qaala maratan fawada ilaya cabdii, addoonkayga yacni anigu ii bandhigay wax, fawada ilaya cabdii. Faida qaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hadduu yidhaah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qaala hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Markuu yidhah adiga keligahan ku caabudaynaa Ilaahayo, iyaaka nacbud, keligahan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adiga keligahan ka kaalmo weydiisanaynaa, wuxuu leeyahay Ilaahay marka aniga iyo addoonkayga taasaa naga dhexaysa. Wuxuuna leeyahay addoonkayga wuxuu i weydiisto. Taasaa naga dhexaysa, inuu keliga i caabudo oo axad iigu shariik yeelin, yani makhluuqayga ka mid ah, taasaa xaq ugu leh. Waa xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilahay uu ku leeyahay addoommada waa Ilaahay keligii inay caabudaan, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Marka markuu yidhaha iyaaka nacbud, iyaakada waxaa loo soo hormariya la yihahdaa yani in lagu khaas yeelo, yani macmuulka waxaa caamilka looga soo hormariyey waxaa la yidhaha litakhsiis. Ilaahay keliya cibaada iskale subxaana wa tacaala, keligiisaan u keliyeynaya, keligaahan kaalmo ku weydiisana Rabbiyo. Markuu saa yidhaahdo wuxuu leeyahay markaa aniga addoonkayga taasaa naga dhexaysa, addoonkaygana wuxuu leeyahay wuxuu i weydiisto. Markaa kadib waxaa bilaabanaya ducadii ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay markuu kuu furo ku yidhahdo maxaa addoonkayga wuxuu i weydiistuu leeyahay, maxaad Ilaahay weydiisanaysaa? Maqaamkan aad joogtid waa maqaamka Ilaahay kuu furay inaad wax weydiisato. Maba naqaan xataa waxaa anaga noo dan ah oo aan Ilaahay weydiisano oo waxba aan ka tegaynin, waxba aan ka tegaynin, waxaan u baahan oo dhan aan ka tegaynin, ma naqaan. Ilaahay fadligiisa isagaa noo sheegay Rabbi subxaana wa tacaala ihdina asiraata almustaqiim. Waxaad tidhaahdaa ihdina, ilaahuna hanuuni, asiraata almustaqiim, jidka toosan ilahu nagu hanuuni. Taasaa waxay kaaga filan tahay wax allaale waxaad u baahnayd adduun iyo aakharaba. Ihdina asiraata almustaqiim, ilaahu igu hanuuni jidka toosan, ilaahu nagu hanuuni jidka toosan. Saasaa taasaa Ilahay na yiri subxana saana siiyey ducadii aan ku ducaysan lahayn. Maxaa qofka hadduu hanuuno yani khalaas, hadduu hanuuno adduun iyo aakhara waa liibaanay. Hadduu hanuun ka maqan yahay waxba kama jiro, noloshiisa dhan yani waxu haysta ma laha. Marka yani alhidaaya cala asiraat almustaqiim waa sacaadat dunya walaakhira. Marka taasaa Ilahay siraat aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay jidkooda, waa nebiyaashii, waa sidiiqiintii, waa shuhadadii, waa saalixiintii, dadkii wanaagsanaa meesha ay mareen, dadka aad u nicmaysay jidkooda, dadka aad u nicmaysay jidkooda. Kuwa loo nicmeeyey waa kee? Nebiyaasha iyo rususha. Ilahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala waman yutic Allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim. Qofkii Ilaahay adeeca, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la jiraa Ilahay rasuulka. Qofkii adeeca Wuxuu la jiraa kuwa Ilaahay u nicmeeyey. Waa kuwa kuwaas? Min annabiyiin, nebiyaashii Ilaahay, waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaasaana wanaagsan wax lala rafiiqo. Haddii Nabiyullahi Moxamed caleyh isalaatu wasalaam, Ibraahim Alkhaliil, Nabiyullaahi Nuux, saalixiintii, Abubakar, Cumar, salafkii ummaddan, yani haddii Ilaahay kula keena subxaana dadkaas, haddaad la soo safato oo Ilaahay subxaana watacaala meeshay mareen ku marsiiyo, khalaas, waa jidka toosan. Jidkay mareen waa jidka ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Jidka kuwa daaliinta ah iyo kuwaad u carootayna jidkooda iga leex. Laba jid unbaa adduunka jiro, waa jidka dadka loo nicmeeyey iyo jidka dadka loo carooday oo lunsan. Ya jidka dadka loo carooday ee lunsan, labadaa jid unbaa jira keliya. Jidkaana Ilaahu iga badbaadi, jidkaana Ilaahow igu yani Ilaahow igu toosi. Waxyaalaha faatixada yani la gaarka, waxyaalaha ay la gaarka tahay faatixada oo khaaska u ah, yani waxyaalaha suuraddan ay gaarka la tahay waxaa ka mid ah yani faatixada in waxaa waajiba salaada in lagu akriyo. Salaada waa in lagu akriya, salaada waa in lagu akriyo, sida xadiiskan ka muuqato, qusimat isalaatu beyni wa beyna cabdi, iyo axaadiista kaloo imaanayso. Culummada waxay yidhaahdeen, culummada waxay isku waafaqeen, intooda in badan waxay isku waafaqeen faatixaday waajib tahay in la akriyo. Marka yani waa masala fiqhiya oo u baahan yani furuucdeeda leh. Yani masalan ama qaar waxay leeyihiin waa faatixada cayn ah in la akriyo. Abu Xaniifa iyo rag lamid ah waxay leeyihiin, yani iyagu waxay leeyihin qur-aanka wixii laga soo gaara hala akriyo, faqra'u maa tayasara min qur'aan ayaa la yidhi. Marka qur-aanka haddii faatixa la akriyo waa gudaysaa, haddii la akriyo qur-aan kalentana waa asaxaysaa. Laakiin xadiiska ninka salaadiisii xumeeyey, musii salaati, rasuulka alayh salatu wasalaam wuxuu ku yiri idaa qumta ila salaa fakabir. Saasay kaasay soo deliishanayaan. Waxay leeyihiin ninkii salaada xumeeyey wuxuu ku yiri nabiga haddii aad salaada u istaagto fakabir, uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan, waxaad kadib akhrisaa wixii kuu fududaado qur-aanka ka mid ah. Marka waxay leeyihiin hadduu wax ka mid ah akhriyo qur-aanka, faatixadii laazim maaha. Laakiin yani culummada yani waxaa raajaxa in faatixada ay tahay in la akriyo laga maarmaan ay tahay, oo ay salaadu in lagu akriyo salaad kasta faatixada ay waajib tahay. Waxay salaada ma gudmayso, salaaddii ma asaxayso haddii faatixa laan ay tahay. Aimada waxaa ka mid ah Malik, Imaam Shaafici, Axmed ibn Xambal iyo raggooda iyo jumhuur alculamaa. Waxayna xujaysanayeen qolada ay leeyihiin nabiga alayh salam xadiiskiisa uu yihi man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha biumi alqur'aan fahiya khidaaj. Ninkii salaad tukada oo aan akhrinin qur'aanka hooyadii faatixada, salaadaa way dhiman tahay. Walkhidaaju huwa naaqis, waa naaqis sida xadiiska qeybtiisa dambe ay ku fasirtay, hayru tamaamin. Waxaa kaloo xujaysteen xadiis kale oo nabiga ka soo aroray oo saxiixeynka ku jiro oo rasuulka yidhi alayh isalaatu wasalaam laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab, salaad ma laha qofkaan faatixada kitaabka akhrinin, qofkaan faatixada kitaabka akhrin salaad ma laha. Waxaa kaloo soo aroray xadiiska laa tujziu salaatun laa yuqra'u fiiha biumi alqur'aan, ma gudmayso salaad aan lagu dhex akhrinin, lagu akhrinin faatixada qur-aanka aan lagu akhrinin. Marka ragcad kasta waa in la akhriya ha yidhahda. Culamada saasay ku tageen. Imaam Shaafici wuxuu leey isaga iyo rag kaloo helkiis, rag kaloo la mid ah, waa in ragcad kasta la akhriyaa. Qaar kale waxay yidhaahdeen yacni ragcaadka intooda badan in la akhriyo ayay waajib tahay. Yani aqwaasha culummada waa badan tahay. Imaamka hadduu akhriyo sidoo kale maamuumkii ma laga dhaafaya? Oo hadduu imaam ku xiran yahay maamuumkii faatixada akhrinteedii ma laga qaadaya? Saddex qowl ee culummada qabaan. Waxaa waajib ku ah ma'muumka inuu akhriyo faatixada sida imaamka ay waajib ugu tahay oo kale. Maxaa yeele xadiiska imaam iyo ma'muumba waa keenaya, oo salaada qofka faatixada qofka akhrin salaadiisii yani uma jirta ayaa la yiri, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab.
Qaarna waxay leeyihiin, qaarka waxay leeyihiin ma'muumka waajibkuma aha inuu wax akhriyo bilkuliya, waa inuu wax dhegeystaa, la alfaatixa walaa gayriha walaa fi salaati aljahriya, salaad jahri, walaa fi salaati siriya, salaada siriga iyo salaada jahriga ah miday doontaba ha noqotee, waxba lagama rabo ma'muumka. Mar hadduu ma'muum yahay, wuxuu dhegeysana un imaamka wuxuu akhrinayo, wuuna raacaya. Waxay soo deliishay xadiis Imaam Axmed uu wariyey can Jaabir bn Cabdillahi can Nabi sal slam annahu qaala: man kana lahu imaamun faqira'atu limaami lahu qira'a. Yani ninkii imaam leh, imaamka akhrintiisa akhrin u ah. Xadiiska waa daciif, dacfiyaa ku jira isnaadkiisa saas oo kale. Marka qowlka saddexaad waxay leeyihiin akhrinta faatixada ma'muumka waxaa laga rabaa markay salaada siriye tahay, hadday salaada jahriye tahayna waajibku ma aha. Xadiis Abu Muusa Alashcari uu wariyey wuxuu leeyahy rasuulka caleyh isalaatu wasalaam: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo oo imaam laga dhigto. Faidaa kabara fakabiruu, hadduu takbiirsada takbiirsada, waidaa qara'a, hadduu akhriyana, faansituu, dhegeysta. Xadiiskaas wuxuu caddaynaya haddii imaamku wax akhrinayo oo jahri uu akhrinayo in la dhegeysto qiraa'adiisii. Marka xadiiskaasi haddii salaaddii jahriye tahay lagama rabo qofkii faatixada, waa inuu dhegeystaa imaamka. Aayadda qur-aankana waa tii ahayd: qur'aan fastamicuu lahu waansituu, waidaa qara'a faansituu, saasaa yani nebi laga wariyay alayh isalaatu wasalaam. Marka saas oo kale marka waxaa faatixada marka akhrinta imaamka gadaashiisa, Imaam Shaafici wuxuu ku tegay in la akhriyaa fiican oo qofka uu boobsiiyo si aad uga badbaado maarata waxyaalo fara badan oo ka mid ah waxyaalaha nusuusta faraha badan oo soo aroortay. Inaad akhrisaa fiican insha Allahu tacaala oo aad boobsiisa, kadibna aad dhegeysato imaamka markuu faatixada imaamka dhameeyo, intuusan qiraa'ada kala bilaabin inaad boobsiiso, akhriso faatixadii, markaa kadib aad dhegeysato qiraa'adii imaamka haddii jahriye tahay. Waxaa soo arooray qur-aanka intaan la akhrin ka hor Ilaahay in la magan gala subxaana wa tacaala, isticaada, magangelyada. Afar ayada kusoo aroray qur-aanka ka mid ah. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Cafinta qaado, bini aadamka markaa la dhaqmayso cafiga qaado, dhinaca cafiga iska cafi wax. Waamur bilcurfi, waxa wanaagsanna amr, waxa wanaagsanna dadka u sheeg. Waacrid can iljaahiliin, inta jaahiliinta ana ka jeeso oo iska daa. Jaahil waxba lalama hadli karo, wax la yidhahda lama yaqaan, waa kaa reynaya, waa kaa adag yahay, leanna waa jaahil. Adiga waxbaad dhowreysaa, waxbaad og tahay, cilmiyaad leedahay, waxbaad iska ilaalinaysaa, waxbaad miisaamaysaa isaga, laakiin wax uu og yahayba male. Wuxuu rabuu isaga hadlaa, wuxuu rabuu sheega. Dadka jaahiliinta ugu hadal badan, soo ma arkin? Dadka markuu cilmigiisa yeeshana, cilmi badan yeeshana, waa hadalkiisa waa yaraanaya, leanna intaasoo shay ayaa kusoo dhacayso uu isleeyahay ama khalad gashaa. Marka dadka jaahilkan isaga jeesaa lay nabiga alayh sala slam. Taas aayadda qeybta waxaa lagu amray in uu dadka saa ula tacaamulo. Qeybta labaad haddana waxaa la yidhi shaydaan hadduu yimaado see la yeelaa isaga, see loola dhaqmaa shaydaanka? Waimaa yanzagannaka min ashaytaani, shaydaan hadduu ku waswaasiyo, waimaa yanzagannaka min ashaytaan, shaydaan xaggiisa hadduu ku waswaasiyo, nasqun waswaasin, fastacid billaah, Ilaahay magangal, inahu samiicun caliim, Ilah waa Allah wax maqlid badan oo cilmi badan subxaana. Aayaddaas waa aayad sida shaydaanka loola tacaamulna waa Ilaahay laga magan gala subxana wa tacala. Waxaa kaloo soo arooray aayad kale, Ilah uu ley: idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, idfac bilatii hiya axsan asayi'a, waxaad ku reebtaa xumaanta wax wanaagsan ku reeb. Qofa xumaan kugu sameeyey wanaag u samee, xumaantii ku jooji, wanaag ku jooji. Idfac bilatii, waxaad ku wanaagsan midda wanaagsan, hiya axsan asayi'a, xumaanta. Naxnu aclamu bima yasifuun, naxnu aclamu bima yasifuun, annagaa ogaal badan waxa ay tilmaamayaan. Nabiga lagu leh alayh isalaatu wasalaam dadkii saas yeel, shaydaankii see la yeelaya? Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin, waxaad tirahdaa: rabbi waxaan kaa magan galay shaydaanka waswaaskiisa, hamazaati shayaaiin. Wa acuudu bika rabbi an yaxduruun, waxaan rabbi kaa magan galayaa inay ii xaadiraan oo ii soo xaadiraan aniga cibaadadeydii iyo camalkayga inuu xaadiro shaydaan ayaan Ilaahu kaa magan galaya. Aayaddaasna waa aayad kale.
Ilahay uu amraya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo soo aayad kaloo saddexaad: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Midda wanaagsan waxaad ku celisaa, wax ku reeb wanaagga, wax ku reeb, wanaagayso si aad sharta iyo xumaanta isaga joojiso. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, markaad qof cadaawad wax kugu sameeyey aada wanaag ugu bedesho, waxaad arkaysaa kii colaadda idinka dhexaysay hadduusan axmaq ahayn, kaannahu waliyun xamiim, isagoo weli dhow ah oo kuu dhow ah, weli ku gargaarayo. Weli waa naasir, marka kuu helinayo, soo adiga kuu helinayo oo kuu dhow ayaad arkaysaa oo isbedelay. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Lama kulmo arrinkaas, ma samayn karo. Wamaa yulaqaaha, arrinkaa ma samayn karo, ila aladiina sabaruu, kuwa sabar kale ma ahay. Ma qof aniga xumaan igu sameeyey aan wanaag u samayna? Maba iga suurtooda dadka saas. Marka waxay ka suurtoodaa oo keliya kuwa sabarka leh oo qalbiga weyn leh, qalbiga waasaca leh, fiican. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Waxaa la kulmo oo arrinkaas sameeyo qof nasiib weyn ku leh Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala ayaa saa sameeya. Ilaa duu xadin cadiim, yacni nasiib weyn qof ku leh Ilaahay agtiisa ayaa kaa sameeya. Intaa waa sida bini aadamka loola dhaqmaya. Shaydaanka see la yeelaa? Isaga see loola dhaqmaa? Isaga wuxuu Ilah marka aayadda ku daba qabtay: waima yanzagannaka min ashaydaani nasgun, haddii shaydaan ku waswaasiyey waswaasiin, fastacid billaah, Ilaahay magan gal subxaana wa tacaala, inahu huwa samiicu lcaliim. Aayadahaasoo dhan, saddexda aayadood, saddex aayadood waa saddex aayadood, afar ma aha, saa sheeg, cafwan, saddex aayadood oo Qur-aan ku soo aroortay waaye oo shaydaanka si looga magan galo Ilaahay tusina. Marka faatixada intaan la akrin, Qur-aanka la akhrinin, waxaa sunno ah in la yidhaahdo: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Faida qara'ta alqur'aana fastacid billah, haddii qur-aankaad akhrisa Ilaahay magan gal min ashaytaan arajiim, shaydaankii la rajmiyey oo raxmadda Ilaahay laga fogeeyey. Isticaadada marka macnaheedu waxa waaye Ilaahay baan magan galay subxaana wa tacaala, waxaan ka magan galay shaydaanka Ilaahay raxmaddiisa laga fogeeyey subxaana wa tacaala. Marka waidaa qara'ta alqur'aan waxaa loo jeedaa haddaad rabto inaad qur-aanka akhriso oo aad rabto qur-aanka inaad bilowdo, ma aha markaa qur-aankii dhamaysa kadib ma aha. Waxaa soo arooray acuudu billahi min ashaytaan rajiimta in Ilaahay qofka hadduu caroodo waa inuu yidhaahdaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Nin buu arkay nabiga caleyh isalaatu wasalaam xididada soo baxeen oo indhahu gaduuteen oo candhuufta ka baxaysa iyo burusta ka baxaysa aad yaabayso. Wuxuu yidhi: waxaan ogahay ninkan kelmad hadduu yidhaahdo uu ka tegi lahaa waxa hayo, hadduu dhihi lahaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yani Ilaahay baan magan galay oo ka magan galay shaydaanka Ilaahay raxmadiisa laga fogeeyey. Marka shaydaanka waa cadowga bini aadamka, yacni waa cadow oo cadowga wuxuu ku yahay, yani Ilaahayna uu noo sheegay subxaana wa tacala: ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inama yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi alsaciir. Marka isticaadada, yani intaan faatixada la akhrin ka hor ayaa Ilaahay laga magan galaa subxaana wa tacaala shaydaanka. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim ayaa la yidhaahdaa. Waana macnaheeda waa sidaas oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo shaydaanka. Waxaa insha Allah bilaabaynaa suuradda faatixada. Macnaha faatixada waxaa ugu horeeya bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaah, bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaah, Ilaahay baan ku bilaabanaa magaciisa, yani ay abda'u bismi illaah, yani Ilaahay baan ku bilaabanaa magaciisa, allihii Alraxmaan ee naxariista badnaa, allihii Alraxmaan ee naxariista badnaa. Alxamdu lilah, allihii Alraxiim ee naxariista gaarka lahaa. Bismi illahi araxmaan araxiim waxaa la yihahdaa waa aayad mustaqil ah oo Qur'aanka lagu kala soocay, Qur-aanka lagu kala soocay. Marka faatixatu lkitaab, faatixada, marka Ilahi wuxuu le subxaana wa tacaala alxamdu lilah. Alxamdiga waxaa la yidhaahdaa, alxamdu, xamdiga waxaa la yihahdaa waxaa la yidhaahdaa waa ammaan, inaad ammaanto axad asaga iskale sifooyin lagu ammaano, adiga xataa yuusan waxba kuu samaynin.
Laakiin xamdiga waxaa la yidhaahdaa qofka inaad ammaanto, athanaau bilisaani cala aljamiil alikhtiyaari, yacni wanaagga uu qofka leeyahay oo wanaagsan oo isaga leeyahay qofkaa ayaad ku ammaanaysaa. Shukrigana waxaa la yidhaahdaa, xamdigana badanaa wuxuu ku yimaadaa carabka oo keliya, yacni shukriga laakiin wuxuu noqdaa carabka iyo qalbiga iyo xibnaha intaba waa noqdaa. Yani waxaa Ilah yidhi: "Icmaluu aala Daawuuda shukran", reer aala Daawuudow shukri camal fala. Marka shukriga wuxuu noqdaa wax laguu gey, qof wax ku siiyey markaad yani u mahadnaqayso kaas. Laakiin xamdiga waxaa la yidhaahdaa Ilaahay mar walba waa ammaanan yahay subxaana wa tacaala. Ilahay mar walba waa ammaanan yahay, shukrina waa leeyahay Allah subxaana wa tacaala, ammaanna waa leeyahay. Alxamdu, ammaan oo dhan, lilaahi, ilaaha iskale, ilah bay u gaar tahay subxaana wa tacaala. Ammaan oo dhan marka lasoo koobo Allah iskale subxaana wa tacaala. Rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa ahaa. Rabbi waxaa la yidhahdaa waa arab isman min asmaa'i illahi tacaala, Ilaahay magacyadiisa magac ka mid ah waaye Rabbi subxaana wa tacaala. Qof kale rabbi lama dhaho, axad kale laguma magacaabo rabbi ilaa in la adiifiyo ma ahe, ole rabu lmanzil ama rabu lkacba ama rabu lmaal in la yidhaahda ma ahe. Qof keliya rabbi lama dhihi karo, qof keligiis rabbi lama dhihi karo iyadoo ereyga oo mutaxan oo keligiis ah, ilaa in wax la raaciyo ma ahe. Yani waxaa rabbi la yidhahaa marka rabbiga waa yani rabbi waa Allaha barbaariyey, waa Allaha abuuray, waa khaaliq, waa Allaha wax hagaajiyo oo wax maamula, waa Allaha la caabudo. Intaaba waa la yidhaahdaa rabbiga. Rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa ah. Caalamka waxaa la yidhaahdaa yani Ilaahay wixii ka soo haray subxaanahu wa tacaala. Yani alcaalamuun jamcu alcaalam wa huwa kulu mawjuudin siwa Allahi tacaala. Marka caalamka Ilaahayga abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la yidhaahdaa caalamka inta caqliga leh oo wax garanayso oo afarta ummadood ah, jinniga iyo insiga, malaa'igta iyo shayaadiinta, afartaas. Intii kale oo aan caqliga lahayna waa soo hoosgelaysa. Marka hadduu intaa rabbi u yahay Allah subxaana wa tacaala, inta kale intaan rabbi buu u yahay. Marka rabbiga abuuray oo maamulayo oo iska leh, rabbiga ayaa ammaan iska leh, Ilaahaygaasa ammaan iska leh subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Alraxmaan alraxiim, alraxmaan alraxiim, yani alraxmaan alraxiim waa sifo Ilaahay uu leeyahay, laba sifo Ilaahay leeyahay. Alraxmaani, Allaha naxariista guud leh, Ilaahayga naxariista subxaana wa tacaala ee naxariista guud leh, yani raxmaan. Alraxiim, Allaha naxariista gaarka a leh. Yani waxaa loo jeeda raxmaan, Ilaahayga naxariistiisa ay camimtay khalqiga oo dhan, gaalkiisa iyo muslimkiisaba, wax kasta. Ina raxmatii wasicat kula shay, ina raxmatii wasicat kula shay. Marka sifada raxmada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa waaweyn ka mid ah, inuu raxmaan yahay Allah subxana wa taala. Alraxiim waa Allaha raxmado oo raxmadda gaarka iska leh, addoommadiisu u naxariistaa. Ilaahay naxariis gaar ah ayuu siiyaa muminiinta. Ilahay waa u naxariistaa, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Ilahay muminiinta wuxuu u yahay raxiim, raxmad gaar ahuu siiya oo xanaano gaar ah, cinaayo gaar ah. Rabbi subxaana wa tacaala jannada inuu geliyaa ka mid a raxmaddiisa gaarka Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, iyagoo raxmaddaa guud la wadaagayo uunka iyo khalqiga. Marka Ilaahay raxiim, raxiim waa sifo gaar oo raxma ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Maliki yowm iddiin, Ilaahay subxaana wa tacaala maliki yowm iddiin ama maliki yowm iddiin waa Ilaahayga iska leh is-abaalmarinta maalinkeeda. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala asaa iska leh is-abaalmarinta maalinkeeda. Yowm addiin waa jazaaga, yani yowm aljaza min arabi subxaana wa tacaala. Yani wuxuu leeyahy Qataada: yowm addiin yowmu yadiinu Allahu licibaadihi biacmaalihim, waa maalin Ilaahay uu ka abaalmarinayo addoommadiisa acmaashooda, yujaazihim biha, wuu ka abaalmarinaya Allah subxaana wa tacaala. Maalinka ayaa yowm addiin, waa maalinta is abaalmarinta Ilaahayga iska leh subxaana wa tacaala isaga. Ama maliki yowm iddiin, labada qiraa'aba waa la akhrin karaa, Ilaahayga boqorka u ah maalinta is abaalmarinta.
Waa ammaan weyn maalinkaa, leanna maalinkaas dadkao dhan waa dulaysan yihiin, boqor ma jiro, Ilaahay baa u ah subxaanahu wa tacaala maaliga, isaga iskale runta, boqorka runta waa isaga. Marka waxay yidhahdeen culamada, waxa in la akhriyo melikida fiican mase maaliki in la yidhaahdaa fiican? Qaar waxay yidhahdeen meliki in la yidhahdaa fiican, sababtoo ah kullu melikin wax waa leeyahay, laakin kullu maalikin laysa bimalik. Nin kastoo boqor ah wax waa leeyahay, laakiin nin kastoo waxle boqor ma aha. Marka melikida fiican yidhaahdeen. Marka maaliki yowm iddiin, maalika waxaa kaloo xaraf ziyaadahay wataa maaliki oo qur-aanka ka mid ah. Xarfaha ziyaadadana qur-aanka waxay leeyihiin fadli gaar ah, maaliki haddaad tidhaahdo. Marka waa isku mid labada midta akhrisaba, labada qiraa'aba waa isku mid. Marka Ilaahayga waa maalin kale is abaal marinaya boqorkeeda ah, oo maalinka la jazeynayo oo dadku ma dulaysan yihiin, Ilaahayga iskale asaga ama boqorkeedii ah maalinka. Waa macno aad iyo aad iyo aad u weyn markaad fiiriso. Intaa markaa ku ammaantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin. Intaasoo dhan waa ammaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tamjiidadiisa iyo sharfidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wax weydiinaysana waxaa la rabaa inaad haddaad ducaysanaysa inaad ka hormariso ducadaada Ilaahay ammaanidiisa subxaanahu wa tacaala, yacni Ilaahay aad ammaanto subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka intaa markii laga soo gudbo, intaasoo dhan marka laga yimaado kadib, markaa iyaaka adiga keligaha nacbudu ku caabudayna, wa iyaaka adiga keligaa ayaa nastaciinu kaa kaalmo weydiisanayna. Iyaaka waxay ahayd nacbudu iyaaka, marka waxay ahayd waxaa loo soo hormariyey macmuulka oo iyaaka ah, waxay waa litakhsiis, ay nakhusuka bilcibaada wa nakhusuka bilisticaana. Waxaan kugu gaar yeelaynaa cibaadada, waxaana kugu gaar yeelaynaa kaalmo weydiisiga. Laa nacbudu gayrak walaa nastaciinuhu, axad kaloo adigaan hayn caabudi mayno, axad kalena kaalmo weydiisan mayno. Waxaa la cibaada maxaa la yidhahda? Cibaada waxaa la yidhahdaa aqsa, yani aqsaa gaayaat alkhuduuc watadalul. Waxaa la yidhahdaa gaayat alkhuduuci maca gaayat almaxaba. Cibaada waxaa la yidhahdaa isduleynta meesha u dambeysa iyo jacaylka meesha u dambeeya ayaa la yidhaahdaa. Yacni alcibaada inaad Ilaahay subxaana wa tacaala isu duleyso, yacni ayaa la yidhahda. Waxaa kaloo la yidhahdaa cibaara cama yajmacu kamaal almaxabati walkhuduuci walkhawf, waxa kulmiya yani jacaylka kaamilnimadiisa iyo khuduuca kaamilnimadiisa iyo cabsida kaamilnimadeeda. Yani waxaa la yidhahdaa gaayat alkhuduuci maca gaayat almaxaba, isduleyn meesha ugu dambeysa iyo jacayl meesha ugu dambeeya. Waa dhici kartaa qofka inaad isu duleyso adoo necab, waa dhici kartaa inaad jeceshahay adoo aadan u jajabnayn, way dhici kartaa iyadana. Marka labada iswato waxa inaa Ilahay isu duleyso subxana wa taala adoo jacayl ay kaa tahay Ilahay subxana wa taala oo meesha u dambeysa jecel ayaa cibaada la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa maaragtay, waxay culimmadu yidhahdeen qudimat alcibaada cala alisticaana likowni aluulaa wasilatan ila athaaniya. Cibaadada yani waxaa la yidhi cibaada la hormariyey, iyaaka nacbud, isticaanadiina waa la dibdhigay, wa iyaaka nastaciin. Maxay la tan horaa waxay u tahay wasiilo tan labaad. Caabudidda macnaheed waxaa loo jeedaa Ilaahay markaad caabuddo ayaa marka Ilaahay kuu kaalmaynaa subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay caabudaa ayaa Ilaahay kuu kaalmaynaa Rabbi subxaana wa tacaala. Saasaa cibaadada loo hormariyey. Ibn Cabaas wuxuu yihi: waiyaaka nastaciin, yacni iyaaka nuwaxid wanakhaafu yaa rabbana laa gayrak. Ilah adaan ku keliyeyneynaa, adiga aan kaa cabsoonaynaa, yani rabbana laa gayrak. Wa iyaaka nastaciinu calaa taacatika, adaan kuu kaalmaysanaynaa adeecidaada, wa calaa umuurina kuliha, umuuraheena dhanna adiga ayaan kuu kaalmaysanaynaa Ilaahay. Ibn Cabaas saas yiri. Waa cibaaro aad u fiican oo aad u cajaa'ib ah. Yani adaan ku caabudayna, keligahan ku caabudayna, waa war kooban. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, adaan kaa kaalmo weydiisanaynaa caabudidaada Ilahu, adaan kaa kaalmo weydiisanay. Maxaa Ilah hadduusan kuu kaalmaynin subxaanahu watacala cibaado ma samayn kartid. Ilahay waa inuu kuu kaalmeeya, Ilahay waa inuu kugu kaalmeeya cibaadada iyo khayrka iyo maaragtay jacaylka khayrka. Wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiim. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraata almustaqiim, jidka toosan. Hanuunka waxa waa laba qaybood: Hanuunka hidaayatu tawfiiq, hanuuninta waafajinta, iyo hidaayatu tabyiin, hanuunka caddaynta, labadaas ayaa hanuuninta u qeybsantaa. In la caddeeyo, hanuuninta caddaynta ah qof walba waa leeyahay. Nebiga waa lagu yiri: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan ayaa dadka ku hanuuninaysa hala yiri. Hanuuninta waxaa loo jeedaa waa caddaynta. Waxaad u caddaynaysaa jidkii toosan ayaa dadkii tusinaysaa oo u caddaynaysaa. Yani culummada iskale hanuunintaas, waxaa iskale dadka ahlu khayrka ah, inta khayrka u yeerayso ducaadda iskale. Marka waxaa la yidhi adiga waa hanuuninaysaa, wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, ina hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Yani jidkii baan u cadaynay, jidka gaalnimada ama jidka shukriga, labada ilahay baa u kala cadayay subxaana wa tacaala. Hidaayada tawfiiqda ilahay baa iskale, waa mida la yiri nebiga lagu yiri: wainaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Adiga ma hanuunin karti qofkaa jeceshahay, ilaahay baa hanuuninaya qofkuu doono. Taa waa hidaayadda waafajinta. Hidaayadda waafajinta ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. In qofkii uu decide garay ama goosto inuu ilaahay ku hanuuniyo, waddadan raaco ama khayrka sameeyo ama uu casiimad u yeesho ama uu maaragtay khayrkii waddadii qaado ama soo islaamo, waa waafajin ilaahay subxaana wa tacaala, waa waafajin ilaahay taas. Marka ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka waxaad leedahay: ilaahu igu hanuuni, ihdina asiraata almustaqiim. Hidaayadii waafajinta, tii caddaynta waaba haysataa, nabigaa kuwa caddaynayo, ahlu cilmigiyaa kuwa caddaynayo, dadkii waddadii caddayd waa caddahay, leyluhaa ka nahaariha. Laakiin tii waafajinta ilaahay baa iskale subxana wa tacaala. Taasaad ilahay weydiisanaysaa: ihdina asiraata almustaqiim, ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Jidka toosanna waa hal jid, ma aha jidad fara badan, ma aha, waa hal jid keliya. Maaragtay, wa ana hada siraatii mustaqiima fatabicuu, jidkaygii toosnaa waa kana ee raaca. Waa hal jid, waa jidkii qur'aanka iyo sunnaha nebiga iyo saxaabadii iyo salafkii ummaddan jidka ay mareen iyo ambiyaashii. Jidkaasa halkaa jid oo keliya ayaa jidka toosana. Marka jidkaa toosan waa laga leexan karaa, jidad badanaa ka leexdo, suu nabiga sheegay caleyh isalaatu wasalaam, uu yiri: hada siraat ullah. Xariiq buu jeexay nabiga caleyh isalaatu wasalaam: hada siraat ullah, kan waa jidka ilaahay, wa hadihi subul, kuwaana waa jidadka yararka ah oo ka leexleexanayo. Yani marka jid kastoo leexanayana waxaa taagan daaci oo leh: halumu, jidkan usoo leex, soo gal inta, kasoo leexa inta. Marka wuxuu yihi jidkaas ilahay jidkiisa waa halkaa jid, jidadkana waa fara badan yihiin. Wa ana hada siraatii mustaqiima fatabicuu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidadka ha raacina faraha badan leh oo markaa idinka geysa ilaahay jidkiisii subxaana wa tacaala. Waxaa markaa halkaa jid waa hidaayada ilahay waxaa loo weydiisanaya, waa laga leexan karaa, waa la sibxan karaa. Qofka wuxuu u malaynaa isagoo toosan, isagoo lunsan inuu toosan yahay, wadadii hayo toosnayd, mana hayo. Marka jidka toosan ilaahu nagu du, ihdina asiraata almustaqiim. Hal jid waa jidka, halkaa jid waa jidka nebiga. Waa inaad raacdaa oodan dhinac uga bayrin, waa inaadan iska ilaalisaa inaad maaragtay dhinac uga bayrto oo hadyiga nebiga aad ka leexato oo kula qurxanaada adiga wax adiga baatil ah oo aad u haysato inay maaragtay sax yihiin. Siraat aladiina, kuwii jidkooda, ancamta calayhim, aad u nicmaysay dushooda, waa nebiyaashii iyo rusushii ilaahay. Kuwa loo nicmeeyey waa kuma? Waa kuwa jidkan qaaday, waa nebiyaashii, rusushii ilaahay, shuhadadii, saalixiintii, sida ilahay qur-aanka uu noogu sheegay subxaana wa tacaala: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Qur-aanka markuu dhammaystirmay waxyigiisa, ilaahay wuxuu ku yiri, wuxuu loo soo waxyooday nebi, waxaa la yidhi: maantaan diintii idiin dhammaystiray, nicmadaydiioo dhanna waa idinku dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii. Marka dadka loo nicmay waa dadka nebiyaasha iyo rususha ilaahay. Waddadaasaa waddadii nicmada ah, ma aha waddada kale. Waddada kale waa cadaab, adduunka waa lagu cadaaba, aakharana waa lagu cadaaba, cadaabka weynaayo u gudbaaya. Walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Waxaan dhadhansiinaynaa cadaabka soke, cadaabka weynaa intaan la gaarin. Kan sokaan dhadhansiinaynaa oo adduunka waa lagu cadaabaya, kii weynaa intaan la gaarin kahor, aakharana waa kasii weyn, kanaa janno noqonayo. Marka dadka loo nicmay waa dadka nebiyaasha iyo rususha ilaahay. Wadadaas waddada islaamka, wadadii nicmada waa taa waa. Yani ilahay saas loo subx siraat aladiina ancamta calayhim, Kuwii aad u nicmaysay jidkooda, gayri almaqduubi, kuwa loo carooday aanan ahayn, wala daaliina, kuwa lunsanna aan ahayn. Kuwa loo caroodayna aan ahayn, kuwa lunsanna aan ahayn. Dadka lunsan ee dadka jidka toosan ka leexda laba qaybood oo qeybsan yihiin. Kuwa iyagoo ogoo jidka yaqaana ka leexday, waxa waa kuwa Ilaahay u carooday subxaana wa tacaala, sida Yahuudda oo kale iyo ummaddan dadka iyagoo cilmi lah haddana ka leexda waddada xaqa ah oo garanayo xaqii wuu garanaya, wuu yaqaana ayadii waa yaqaana, sax wixii saxa waa yaqaana, haddana waa ka leexanaya. Kaa Ilaahay baa u carooday subxaana wa tacaala. Kuwa lunsanna waa qofka isagu aan waxba garanaynin, sida kiristaanka oo kale, nasaarada, iyagu diin saxba ma soo gaarinba, diintoodii way bedeleen, kutubo 66 baybale ay keensadeen, kutubkii Nabi Ciise waa ka lumay, waa ka yani saddex Ilaahay caabudayaan, marka waa lunsan yihiin. Kuwa lunsan oo jahli ku lumana waa la mid, oo dadka iska luma iyagoo cilmi la'aan ah, iska hawtulhamag aho iska socdo oo iyagu aanan waxba haysan, dadkaas iyagana waa daaliinay ka mid yihiin. Labadaa qolo oo jidka ka luntay, labadaa qolo Ilaahu jidkooda ha imarsiinin, ee waxaa imarsiisaa jidka, igu hanuunaysaa jidka nebiyaasha iyo rususha Ilaahay, jidka oo dadka u nicmaysay ah, dadkaad u nicmaysay. Adduunkana qofku wuxuu ku noolaanayaa waddo toosan oo Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala, aakharana jannadii weyneyduu tegaya. Marka wax ka weyn male, nicmo qof la siiyo ka weyn ma jiro hanuunka Ilahay jidka kugu toosan kugu hanuuniyo. Adduunkana khayraad ku noolaanaysaa, xalaal iyo xaaraan, xalaashaad cunaysaa, xaaraanta waxba kaalama maqna, inaad khamro cabto, inaad zinaysato oo aidis kugu dhaco, inaad maaragtay xoolo dadeed dhacdo oo lagu dil ama wax disho, inaad been sheegto oo dadka ku nacaan, inaad maaragtay doofaar cunto ood Ilaahay ku naclado subxaana wa tacaala, inaad waxa dunuubta khabaa'itha la yidhahda, wixii Ilaahay naga reebo o dhan, waxarama calaykum alkhabaa'ith, yani axala lakum alayibaat waxarama calaykum alkhabaa'ith, waxa xunuu Ilahay idinka xarimay subxaana wa tacaala. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish, Ilahay wuxuu xarimay waxa foosha xun. Marka adduunka waxa xunna waa lagaa ilaalinaya, waadka diinta waa kaa ilaalinaysaa, wixii dayibaadka wanaagsanna waa lagu fasaxay. Inta cabitaan adduunka taala, khamro marka laga reebay, mise cabitaanoo macaana taala, maxaad khamro ka doonaysaa? Inta xoolo dayib oo hilib macaan taala adduunka, maxaad doofaariya ka doonaysaa? Waxa la xarimay iyo bakti dhintay. Inta maaragtay xaasas xalaal Ilaahay kaaga dhigay oo ziwaaj intaad guursato ilmo kuu dhasho oo aad shahwadaadii ku gudato, ciiddaasay ka badan yihiin. Maxaa ka doonaysaa waxa uraayo oo zinada iyo xumaanta maxaa ka doonaysaa? Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wax alaala wixii khayr adduunka waxaad ku noolanaysaa nolol dayib ah. Man camila saalixan yani min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Ninkii camal saalixa sameeyo oo rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdee, waxaan ku noolaynaa nolol wanaagsan aan ku noolaynaya Ilah yiri subxana wa tacala, falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Marka yani waddada kuwa loo nicmeeye waa kuwa loo nicmeeyey waa kuwa adduunkana waddada Ilaahay toosan haysta, aakharana janno ku gaarayo, dadkaasaa loo nicmeeyey. Marka waxaad Ilahay weydiisan dadka loo nicmey jidkoodii Ilahay inuu ku marsiiyo subxana wa tacala, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa lunsan jidkooda iyo kuwaad u carootay jidkooda aan ahayn, jidka aan ahayn ee jidkaad u nicmaysaya. Qofka marka faatixada markuu akhriyo, macaanida waaweyn uu akhriyo, waa khushuucaya dabcan, waa khushuucaya, Ilahay buu subxaana wa tacaala xusuusanaya. Walidaalika raggii salafka markay salaada tukanayaan, markay soo weysaysanayaan ay cabsida ku bilaaban jirtaa la yidhi. Dhihi jireen Cali bni Xuseen Zayn Alcaabidiin waxaa laga wariyey in markuu weysaysanayo isbedeli jiray midabkiisa la yidhi. Maxaa isu bedeleysaa? Markaasuu dhihi jiray: "Atadruuna bayna yaday man aqif?" Axadka aan hor istaagayo ma garanaysaan? Marka way u dhadhami jirtay. Qaarkood salaadda iyagoo ku jira falaar lagu dhuftay oo ay dareemi waayeen, falaartii inta iska siibeen iska sii wateen salaadoodii. Midkaa lagu dhuftay waa iska siibay, midkaa lagu dhuftay waa iska siibay. Waxaa wareer, maxaa noogu sheegi weysay intaan dhaawac intuu ku gaarayo? Wuxuu yidhi: "Wallaahi suuradan akhrinayay ma rabin inaan kala gooyo, inaan kala gooyo ay dhibaysay." Marka wuu macaansanaya faatixadii, salaadii waa u fududahay. Wa inaha lakabiira ila cala alkhaashiciin.
Salaadda way ku culus tahay dadka ilaa kuwa khushuucsan maaha. Faatixadii haddaa macnahaas Ilahay hortiis taagan tahay subxaana wa tacala, waa ku khushuucaysaa, waa ku khushuucaysaa salaadaadii, waad maaragtay macnay kuu samaynaysaa, waa dhadhansanaysaa, waa wax weyn Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Yacni waxaa nabiga laga wariyay alayh salatu slam inuu yidhi: ma xasadatkum alyahuudu calaa shayin ma xasadatkum cala asalaami walta'miin. Yacni Yahuudda idinkuma xasidin shay ilaa siday idinkugu xasideen yani salaanta iyo aamiinta, salaanta iyo aamiinta. Marka waxaa kaloo nabiga alayh isalaatu wasalaam waxaa addaaliin waxay culamadu hum الnasaara, lianna الnasaara xaaduu can alxaqi jahlan fakanuu calaa dalaalin mubiin fi shani Ciisa. Wamacnaa aamiin allahuma stajib lana. Aamiinta macnaheedu in la yidhaahdo faatixada markii la dhameeyo ayaa la doonayaa. Aamiin macnaheeduna muxuu yahay? Ilaahow naga aqbal waayo, allahuma stajibna, ilaahow naga ajiib ayaa loo jeedaa. Insha Allahu tacaala casharkeena faatixada intaasaan ku joojinaynaa. Intaan insha Allah casharka kale isaga imaanayna haddii Ilaah yidhaahdo, intaasaan ku ekeynaynaa. Wa jazaakum Allahu khayr. Ilahay waxaan weydiisanayna subxana wa tacaala qur-aanka inuu nagu anfaco, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka qalbigeena geliyo, oo qur-aanka geliyo yani dhagaheena iyo maskaxdeena iyo dhiiggeena iyo jirkeena Ilaahay geliyo subxana wa tacaala, oo naga dhigo dadka ahlu qur-aanka Ilahay yiri subxaana wa tacaala. Jazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.